Waxaan u hambalyeynaynaa guulaystayaashii. Waxaan si gaara ugu hambalyeynaynaa degmada Cabudwaaq oo ku guulaysatay ciyaartii. Waxaan leenahay kooxdii, maamulkii iyo shacabkii degmada Cabudwaaq, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Madaxda labada heer dowladeed ee xafladda joogta, madaxda qaybahooda kala duwan ilaa iyo maayarada sharafta badan ee degmooyinka dowladda Galmudug, shacab weynaha qaybihiisa kala duwan ee kasoo qayb galay munaasabaddan, anoon kala qaadqaadayn, qof walba waxaan ku salaamayaa mansabkiisa iyo darajadiisa iyo mudnaantiisa. Mudanayaal iyo marweyn, habeen wanaagsan. Marka hore, caaway reer Galmudug meel ay joogaan badal iyo dabad waa isu hambalyeynaynaa, waa isugu hambalyeynaynaa sida sharafta badan ee ciyaarihii degmooyinka Galmudug ay u dhaceen. Dhammaan reer Galmudug meelaan joogna waa isugu hambalyeynaynaa. Gaar ahaan waxaan u hambalyeynaynaa guulaystayaashii. Waxaan si gaara ugu hambalyeynaynaa degmada Cabudwaaq oo ku guulaysatay ciyaartii. Waxaan leenahay kooxdii, maamulkii iyo shacabkii degmada Cabudwaaq, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u hambalyeeyo dhammaan kooxihii ciyaarta kasoo wada qayb galay, degmooyinka ciyaarta kasoo qayb galay, kooxihii soo bandhigay cayaar wanaagga. Waxaan leeyahay meelaad joogtaanba degmooyinka iyo kooxihii kale aad iyo aad mahadsantihiin, hambalyo. Waxaan si kale sidoo kale rabaa inaan dhahdo hambalyo caasimadda dowladda Galmudug, ciyaartoydeedii caasimadda oo kaalinta labaad galay. Waxaan rabaa runtii meeshaan inaan aad iyo aad ugu hambalyeeyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo xiriirka kubadda cagta ee Galmudug iyo degmada Cadaado, reer Cadaado martigeliyey ciyaarihii. Labada xiriir waa mahadsantihiin. Guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed waa mahadsantahay, ku mahad celinaynaa sida gaarkaa runtii oo aad Galmudug ugala soo qayb gashay, hawsheedana aada xil gaara iskaga saarteen. Reer Cadaado, maamulka, dhammaan bulshaweynta reer Cadaado, halkan ammaan badan baa laydinkaga soo jeediyey. 500 oo qof inaad muddo bil ku dhow martigeliseen, cayaarihii degmooyinka Galmudugna ay noogu dhaceen oo noogu dhammaadeen si nabada xasiloon, aanay ka dhicin xataa hal shil oo yar. Waxaan leenahay reer Cadaada aad baa u mahadsantihiin. Eloon idin kala qaadqaadin dhallinyaradii, gabdhihii, ganacsatadii, guddoomiye adiga iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee degmada Cadaado, waxaan leeyahay hambaliyo, waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa halkan inaan sidoo kale ka hambaliyo ama ka ammaano qaybihii warbaahinta oo aan ka xusi karo. Haddii intaana xusin, hadda intaasay la qabaan ogaada Astaan TV oo live mar walba, aniga xataa waa ku jira live.
Dhammaan intii ka soo qayb qaadatay habsami socodkii iyo cayaar wanaaggii iyo isdhexgalkii iyo sidii wanaagsaneed cayaaruhu u dhaceen, meel qof walba kaalintu ka qaataa ku ammaanaynaa, ku bogaadinaynaa, dhammaanteenna isugu hambalyaynaynaa. Walaalayaal, waxaan rajaynayaa nabad iyo xasilooni ayay ka timaadaa ciyaaro, isdhexgal iyo sidaan in loo damaashaado. Waxaan leenahay dhammaanteen reer Galmudug mar kale, Galmudug waxay u jahaysan tahay dhabaha iyo dhinaca horumarka, horu socodka iyo wax wada qabsiga. Halkan waxaa isugu yimid degmooyin kala duwan oo badan oo bulshadu inay isgaarto ama is aragto aysan horey suurtagal u ahayn. Maantana saaxiibbo ah, wada ciyaaray, wada sheekaystay, muddo bilana iskula qaatay hal meel iyo hal ciyaar iyo damaashaad. Waa qayb weyn oo ka mid ah runtii nabadda iyo isdhexgalka iyo horumarka. Imisaan weli degmooyin is arkin, cirif iyo cirif baa la isaga yimi. Marka waxay tahay runtii qayb weyn oo meesha ay Galmudug u socoto iyo sida ay Galmudug tahay caddaynaysa weeye. Waxaan haysanaa nabad, horumar, midnimo. Runtii aan dhihi karno sida hadda madaxa iga horreysan ay xustay, lama wada haysto, reer Galmudug ayaa haysta. Kaftan badan iyo xafaalo badan baa Galmudug loo door xuli jiray. Annagu maanta waxaan nahay meesha Soomaaliya ugu xasiloon oo runtii ugu midaysan horumarka iyo runtii inaan wax wada qabsanno, wax horay u soconnana ay si xawliya uga socoto. Meelaha kale iyo deegaanada kale iyo isteedyada kale oo walaalaheenana waa jirkeenna iyo xubin ka mida jirkeenna weeye. Waa u xanuunsanaynaa, iyagana waxaan u rajaynaynaa xasilooni. Maxaa yeelay Soomaaliya haddii meel ka mid ay dhiban tahay, meeshaasi waxa weeye Soomaaliya dhan bay dib u dhigaysaaye. Ayadana waxaan rajaynaynaa inaan isu tanasulno, is oggolaanno, is aqbalno. Soomaali meeshay joogtaba howlaheedana hagaagsadaan. Walaalaha kalena waxaan leenahay Allaha muurihiina idin hagaajiyo, waana idinkaga maaragtay runtii idin xanuujinaysaa meel ka mida Somalia wixii ka jira. Marka taasna Ilaahayna waa ku mahadinaynaa intaan haysano, inta walaalaheenana waxaan u rajaynaynaa sidaasoo kale inay hore u socdaan. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto fursaddan caaway, maadaama ay dhallinyaro badan ay joogto, dhallinyaraduna ay tahay qaybaha ama percentage ugu badan bulshada. Horumar la gaaro tiirdhexaadkiisa iyo mishinka dhaqaajinayahay waa dhallinyarada. Dhallinyaro, waxaa noo ballanaa inaad bulshadiinna sidaad maantaba ama caawaba usoo bandhigteen ciyaarahan, isdhexgalkan iyo nabaddan ay u dhacday, inaad bulshadiinnana ugu horraysaan oo aad xoog iyo tiirdhexaad ugu tihiin nabadda, horumarka, xasiloonida iyo inaan gaarno dowlad dhiska Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan Galmudug gaarto inay sida ugu adag lugaheeda isugu taagto. Waxaan u soconnaa, haddii Ilaah yidhaahdo, doorasho aan diyaar garow ugu jirnaa. Dhallinyaro, doorasho qof iyo cod ah ayaan dalka u wadnaa, in qof inaad codkiina ku doorataan cidda aad doonaysaan. Marka deegaanada iyo degmooyinka kala duwan oo ciyaartoyda iyo dhallinyaradani ka yimaadeen, waxaan rabnaa inay kula noqdaan ayagoo sida risaaladii nabadda, horumarka iyo doorasho qof iyo cod ah. Hadday jiri jireen kuwa doorashada iyo waxaas aanay maaragtay farxad gelinayn oo yaro siyaabo kale wax ugu jiraan, dhallinyarada u nasteexeeya una sheega Inaan meel aan doorasho qof iyo cod ahayn la istaagayn haddii ilaa yidhaha doorashadan. Intaasna waxaan rabaa inaan fursadda uga faa'iidaysto. Mar kale caawa waxay noo tahay habeen weyn, farxad leh, damaashaad leh. Halkaas ay noogu soo gebangaboobeen ciyaarihii degmooyinka dowladda Galmudug. Waxaan rajaynaynaa sanadka soo socda inay nagala soo qayb galaan degmooyin aan hadda nagala soo qayb gelin oo qaarkoodna dhowaan laga xoreeyey khawaarijta, kuway hadda kusii harsan yihiin aan ka xorey doono dhowaan haddii laa yidhaahdo. Maantay caawa waxaa halkan ka baaqatay degmooyinka Xaradheere iyo Ceeldheer iyo Galcad oo xor ah oo hadda gacanta cadowga aan ku jirin, iyo degmooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri oo ay kusii dambeeyaan. Rajeynayna insha Allah inaan ka xoreyno sanadka soo socda degmooyinkaas iyagoo carcar qaba oo xor ah inay kasoo qayb galaan ciyaaraha rajeynayna insha Allahu tacaala. Aniga ciyaarta waa la socday, degmooyinkii aad ula dagaalamay muddooyinkii dambe argagixisada ee iska difaacay runtii waxay ahaayeen degmooyin aad u firfircoon, degmada Wisil iyo degmada Baxdo. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Adinkana kuwa kalena ayagoo sidii naas oo kale caaboon bay noo imaan doonaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mar kale waxaan rabaa inaan idhaahdo reer Cabudwaaq hambalyo, hambalyo, hambalyo. Kolley waxaan guddoonsiin doonaa mudan guddoomiye abaalmarinadii ay mutaysteen guulaystayaasha oo kale ah degmadii guulaysatay, ciyaartooydii degmada Cabudwaaq, iyo kaalinta labaad oo caasimadda Galmudug ay gashay ee Dhuusamareeb. Sanadka dambe muddo waa Taleex haddii ilaa yidhaah. Degmooyinka o dhanna waxaan rabnaa inay tartan u diyaargaroobaan say mid walba ugu soo diyaargaroobi lahayd, say ciyaaraha u qaban lahaayeen. Marka ciyaarta sanadka dambe guddi baa loo saari doonaa soo qiimeeya degmooyinka, degmada ay is yidhahdaan tan baa ugu markay su-aala weydiiyaan baa lagu qaban doonaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Habeen wanaagsan. Hambalyo, hambalyo, hambalyo reer Cabudwaaq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.